Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey kubadda cagtaanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan maanta kala iibsigu ciyaartooga iyo waxyaabaha ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Suuqa kooxda Manchester United, Arsenal taageerayaashoodu aad u caraysan, waxayna leeyihiin: "Waar xitaa ma Aston Villaba ciyaaryahanka anigu aan doonin nagu garaacaysa?" Ya Arsenal waxay leedahay maanta: "Waar geeri doortay, war maantan iska dhinto." Yacni Aston Villa ayaa ka dulqaadaysa laacibkii Arsenal sida weyn u doondoonaysay. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii kale ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga, ciyaaraha Yuruga ee la ciyaarayo iyo warar kale kooxda ku saabsan baanu soo qaadan doonaa maanta, recordskii iyo taariikhii. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub, halka horgu jiray share-kii laagtan sii diri kara asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaaraha ugu muhiimsan waqtiga kan ayaanu qac ka siinaynaa runtiio. Warka ugu muhiimsan wuxuu yahay Manchester United weli waxay ku jirtaa kala iibsiga ciyaartooga. Manchester 4 sano inkaara ayaa weli haysata runtii, oo ayaan wax koob ku guuleysan, ciddu marada ka dhacaysa ya. Sidaas daraadeed Red Devil waxay diyaar u tahay xagga dambe inay soo gadato nin difaaca, nin garab ah. Aad baa Manchester loo adkeynaya. Manchester runtii wax yar baa ka maqan mooyaane, Manchester xagga hore waxay ahayd kooxda xilli ciyaareed ku dhamaystay iyagoo unbeaten ah kulamada banaanka, yacni hal kulan aan banaanka looga soo badin kulamadii Premier League ee sanadkii lasoo dhaafay awigay kusoo ciyaarayeen, yacni banaanka. Weliba Red Devil waxay ahaayeen kooxda comeback ugu badnaa ka samaysay Premier League season gudihii. Waxay ka basameeyeen 10 jeer wax ka badan xilli ciyaareedkan inta gool laga hormaray bay comeback sameynayeen. Marka Red Devil waxay ku dhowdahay inay kusoo laabato foomkeeda ugu fiicnaa iyo waayaheeda koob qaadida. Waxay islahayeen maalinood Europa League madaxa ku dagsada, laakiin ilmihii Villarreal baa ka habaarsaday. Ya ilmo ma waqti dheer la aadaya qay Manchester ay. War adduunkan ilmo waa la iska garaacaa, waqti hore la bobsiyaa mooyaane. Hadda ilmo kula aadaan waqti extra time iyo rigoor iyo meel baa lagu wadaa. Haddaba United waxay ku jirtaa baryahan dib u dayactir weyn, waxaana ay ku dhagtay iibka cayaartoga Jadon Sancho, oo baryo hore Manchester Sancho, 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 Sancho baa ku dhici jiray, laakiin still Manchester way sanjaynaysaa, yacni Sancho bay aada u raadinayaan. Waxaana warkii ugu dambeeyey maanta wargeys aad lagu kalsooni badan yahay oo la yihahdo Mirror uu soo warinaya in Manchester United ay aada ugu dhowdahay inay kula wareegto Jadon Sancho lacag dhan 81 malyan. Waxaanu noqonayaa record British buu noqonayaayo in ciyaaryahanka ay kula wareegaan lacag dhan 81 malyan. Red Devil oo haysta rag khatar badan sida Cavani, Greenwood, Martial, Rashford, waxaweyaan Bruno Fernandes, Pogba oo lagu soo daray Jadon Sancho, xilli ciyaareedka dambe Manchester waxba lagama qaban karayba in ayaa loo arkayaa inay noqonayaan kuwa aan wax laga qaban karin bay u muuqanayaan. Marka waxaa leeyahay 81 malyan bay Manchester ugu dhowdahay kula wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Jadon Sancho, nin reer England ah. Marka warkaas ayaa jira maanta. Waxaa leeyahay Red Devilku aad bay ugu dhow yihiin ninkii Jadon Sancho ahaa. Midda kalena waxaa kaa yaabinaya kooxda kubadda cagta Norwich laacibka u ciyaaray Emiliano Buendia oo nin reer Argentina ayaa qarka u saaran baa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda Aston Villa oo la wareegi doonta baa lagu leeyahay ciyaaryahankan tijaabada caafimaad ugu maraya dalka Argentine. Ciyaaryahankan ayaa waqti dheer bartilmaameed u ahaa kooxda Arsenal, maadaama sanad ciyaareedkan uu ka tagay kooxda Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard oo dib ugu laabanaya Real Madrid. Arsenal waxay isha ku hayeen ciyaartoga Brighton Bissouma, laakiin waxay Arsenal ugu haray ninka lacaga qaaliya. Hadda baryahan waxay aad doondoonayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Aston Villa, ninka ay hadda ay ku tartamayaan ee Buendia Norwich u ciyaara bay doondoonayeen. Kaasna hadda waxaa leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaystiro wareegidda kooxda kubadda cagta Norwich. Marka Arsenal taageerayaashooda madaxa baa xanuunay, waxay leeyihiin: "Waar ma xitaa Aston Villa nagu garaacaysa? Oo hadda waxaan adduunya soo joognay shuqulgaalka weyn waxbaa nagu garaacina ilin boorsay wataane, oo haddana ma Aston Villa ayaa haddana nagu garaacayso shuqulgaalkii yaryaraa ah? Waa waxaan yeeli karin," bay Arsenal leeyihin runtiyo. Marka Buendia ninka la yihahdo Norwich inaba caadi aanu hayn, weliba waa kubad abuuro inaba khatar badan runtii. Arsenal waxay u baahan tahay sida Buendia oo kale, waa nin kubad sameeyo khatar badan runtiyo. Aubameyang iyo ragga Arsenal maanta weerarka u joogo wax caawiyo, fursado ka caawiyo ay laayihiin. Marka Gunners waxaa lagu leeyahay khasaare bay ku sugan tahay runtiyo. Aston Villa aad bay ugu dhowdahay in ninkan ay ku qaadato lacag dhan 40 milyan. Arsenal waxay meelaha la marmaraysaa lacag dhan 30 milyan ay leedahay. "Anaga soddonkaasaan haynaa, wax kale ma ku dari karni," ay leeyihiin. Yahu ya waxayna ka mid tahay kooxaha ugu taajirsan adduunka bay ka mid tahay. Haddana Aston Villa ciyaaryahan ku garaacaysa. Waar maynu saakahayn in laydin yiraahdo oo laydin daaro geeri door tahay, waar maantaan iska dhinto? Yacni haddiiba Aston Villa ciyaaryahan igu garaacayso, berigii hore Manchester baa idinku garaaci jirtay, Chelsea baa idinku garaaci jirtay, waxaas waa shuqulgaalka weyn way ahaayeen. Laakiin gaalada yaryareed ee Aston Villa haddii bay idinku garaacaysa ciyaaryahan ee wax ma rabtid madaxa in wax rabtin weligiina haydina xanuuno madaxa. Naga waalano wiilasha Soomaaliyeed, no shuqul xumidena, shuqul xaraaradina meesha dheela ku haysi naga daay niman yahow. Ya marka waa kaa Aston Villa waxaa leeyahay ninka kanu.
Tijaabada caafimaad wuxuu ugu marayaa Argentine, maadaama halkaas uu joogo ka qaybgalka ciyaaraha America oo wadankiisa uu kaga qaybgalayo ciyaaraha Streb Cupka adduunka. Marka waxaa leeyahay Buendia heshiisku waa dhow yahay oo Aston Villa baa ku dhow, tijaabadan halkaa buu ku maraya. Marka Arsenal taageerayaashoodu arkaa maybaatu la yaabeen oo Buendia waxaa loo malaynayay in Arsenal ay qaadan karta, laakiin hadda Aston Villa waa aad ugu dhawaanayaan. Thibaut Courtois ayaa isaguna aaminsan in Hazard 100% uu sii joogi doono kooxda Real Madrid. War ayaa sheegay inuu ku laabanayo kooxda Chelsea, inkastoo isagu qudhiisa maalin uu qiray inuu sii joogi doono Real Madrid oo uu la shaqeyn doono Ancelotti. Laakiin Courtois ayaa warka adkeeyay, wuxuu leeyahay 100% baan hubaa buu leeyahay xagga dambe inuu la sii joogi doono oo uusan meel kale aadi doonin oo uu kasii xamaalan doono buu leeyahay saaxiibka Eden buu leeyahay kooxda Real Madrid. Ashraf Hakimi waa nin kaloo suuq kale isugu ciyaartooga saaran, waana ninka aan ugu qoomameynayo kooxo waaweyn oo maanta dambeedka midig aan haysan ya inay ninkan u qaadanayn. Weliba runtii waana ninka haddii la geeyay labada kooxood iminka raadinaya adduunkay waali doonaan. Waxa weeyaan PSG, Bayern Munchen baa aad isugu dagaalaya saxiixa ciyaartooga Ashraf Hakimi. Ashraf nin inaba caadi ma aha, nin dhalinyarsan dhayalsan kara ma aha. Waxaa jira kooxo badan Ingiriisa oo Ashraf uu kusoo bixi lahaa, waxaa jira kooxo badan Spain iyo kooxo kale Italy oo hadda uu joogo. Runtii ayaa ninkan si weyn yacni mataqaana u doondoonaya. Maalin Chelsea baa la sheegay inay doondoonayso, Arsenal qudheedu ish bay ku hayeen baa laleeyahay runtii. Laakiin Hakimi waxaa laga yaabaa hadda inuu u dambeyn doono ku biiridda kooxda PSG. Wala PSG oo dambeed ninkan midig kugu hesho inaba caadi ma aha. PSG difaaca bay ka xun iyagu mugtahay. Waxa weeyaan Paris Germain ujeedid weerarkaas ay ka rooyi mooyaane, difaac dambeed eber waa macnaha. Waxa weeyaan hal Marquinhos bisa ku dhex jiro, gadaal ayaa joogo mataqaana Kimpembe la joogo iyo Dagba koo lahay iyo koo Danilo la dhahay iyo wax la sheegi karina meelaha joogo. Waxa weeyaan ayagu dumaash dayaankay ka fiican yihiin Paris Germany. Yani dumaash dayaan waxaan kala jeedaa, dumaash dayaan waxaa la yidhahdaa dadka waa in qofka afka horu ka nuuraa, weerarka bay ka nuurayaan kuwa ka gadaal ilaha aruuray weeyaan. Laakiin hadday u helaan Hakimi oo kale, nin bay u shaqaysan kara weeyaan. Bayern Munich tas xoog ku haysta Jarmalka oo kugu hakimiyeysa, maxaa laga qaban karayaa? Inkastoo haystaa nin kaloo dambeed midigo inabaanu caadayn. Marka waxaa lagu leeyahay tartanka Hakimi waxaa isugu soo haray Inter kasoo tagaya PSG iyo Bayern Munchen. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha, wuxuu leeyahay Pogba, wuxuu leeyahay Kanti sanadka dambe Ballon d'Or halkaas loo dhigo. Wuxuu leeyahay sanadka kan Kanti cidaan ahayn Ballon d'Or lama sii karo buu leeyahay. Anu waqti hore baan idin sheegay, waxaan idhi ninkaa waa la dhacsanahay, ninkan nin caadi maaha baan idin yiri. Kanti ninkaas nin caadi maan ahayn, waqti hore baan idin sheegay buu leeyahay. Haddii Chelsea ay ku guuleysatay sanadka kan Champions League buu leeyahay, ya waa in Ballon d'Or la siiya uu leeyahay, farta laga saaraa ninka la yiraahdo N'Golo Kante, maxaa yeelay isaga ayaa u qalbi buu leeyahay in Ballon d'Or la siiyo. Marka sanadkan N'Golo Kante ayaa sanadkan doonaya in yacni la rajeynaya in la siin doono jaa'isada Ballon d'Or. Marka sanad dhaweyd Modric baa loo ildoofay, marka Kante wuu qalmaaba sanadkan runtii, isagana waaba ninkii sanadkan wacdareeyey. Marka Kante waxa uu leeyahay Pogba isaga farta laga saar uu leeyahay Ballon d'Or, nin kaloo Chelsea ka tirsan oo Ballon d'Or u qalma lahane ee hal loo Kante Ballon d'Or uu leeyahay. Midda kale, wararka ugu dambeeyay kubadda cagta England waxay sheegayaan in Marcus Rashford uu mari doono qaliin kadib markay soo gowgowaan ciyaaraha Yuruba, waxaana uu ninka kanu seegi doonaa bilowga xilli ciyaareedka dambe, yacni mataqaanaa 2021 2022 ee Manchester kulamada ay ciyaari doonto. Marka ninka kan mugtahay dhaawac la weeyaan, dhaawac buu ku ciyaaraa, habeen walbuu ciyaarayo lugaha buu haystaa, waa jiifanaya. Ma Ronaldaysay ka tahay, ma dhaawacay ka tahay? Da-dan uu jiraa, waxa weeyaan dheeldheelkiisa badan cunugan runtii. Anu marka qaar waxaan is arkaa, waxaan malay ninka, waxaan is irahdaa kan cunugan yar wuxuu ka shaqaysan la'yahay, uu goolashu farin la'yahay, wuu Ronaldayna micnaa. Ronaldo ayaa Ronaldo yidhahda mogtahay, isagu inuu ka daba Ronaldo waa micnaha Ronaldo maxaa la mataqaana qofki inuu isqaad qaado, gafuurka taag taago caawo dhan, yacni ma shaqaysta ahaado, gafuurka la taag taaga, yacni cariisnaado, waxaas macquul maahan. Canugan marka habeenka dhan buu iska daba warwareegaya ayuu gafuurka taag taagaya, Ronaldaynaya micnaha. Marka canugu ma dhaawac bay ka tahay mise Ronaldaysay ka tahay? Hadda waxaa soo baxaysa in dhaawac ka tahay. Haddii dhaawac buu ku ciyaaray ninkan, inuu khaliin ma rabna ma rabo. Hadda waxaa leeyahay Yurub buu dhamaysanayaa, marka Yurub uu dhamaado khaliin baa la marsiinaya, kadib bilowga xagga dambe Manchester inuu seegi doono ciyaaraheeda baa la filayaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Kevin De Bruyne waxa uu xaqiijiyay tababaraha xulka Belgium in De Bruyne uu kasoo laaban doono ciyaartooyga xulka Belgium maalinta beri ee Isniinta ee yani isu diyaarinaya ciyaaraha kubadda cagta ee Yuruba, kadib markii maalin labaad Champions League dhibaatay kasoo gaartay dhanka sanka. Haddaba xitaa Martinez wuxuu xaqiijiyay in Hazard inuu kusoo bilaaban doono ciyaarta Croatia ay la ciyaarayaan Belgium, xilli ninka kanu 2 bilood ee lasoo dhaafay keliya, yacni laba ciyaar bis uu ciyaaray tan iyo January ee lasoo tan iyo January sanadkan laba kulan inkastuu ciyaaray. Haddana tababaraha Belgium wuxuu leeyahay adoo cumadiisu ma haysan karaan inuu Ronaldo dhan weeyaan, Messi ugu ciyaaraya. De Bruyne ayaa laakiin la filaya laakiin beri uu kusoo laabanaya xulkiisa, laakiin ma ahan inuu hor ka ciyaari doono, wuuna seegayaa baa leeyahay ciyaarta furitaanka ee Russia ay la ciyaarayaan Belgium. Wuxuuna soo xiri doonaa buu leeyahay mask. Waree ninkii Rudiger isaga maska xirnaayo, Kevin De Bruyne mask u xiray, marka habeenkii ugu dambeeyay hal mar ku dhamaaday shab dhex yiri.
Oh, Axmed Diyaalow, waaryahay laacibka kooxda Manchester, ninkan mustaqbal dheer baa loo arkaya Red Devil ay leedahay. Xalay daqiiqadii 97aad markay ciyaartu maraysa ayuu gool u dhaliyay guusha oo bulsion ah xulkiisa Cote d'Ivoire. Ivory Coast wuxuu gool kaga dhaliyay xilli dambe xulka Burkina Faso. Daqiiqadii 97aad ayaa ninkan da'yartay Manchester u ciyaara intuu kursigeed ka soo kacay uu dhaliyay free kick fantastic ah. Ninka kan ayaana sida ku dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey xulka qaranka weyn ee wadanka Cote d'Ivoire. Mar dhoweydna Manchester ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay isagoo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka ninka kan waxaa loo arkayaa mustaqbal weyn. Marka waa kaayo daqiiqadii 97aad u dhaliyay xulkiisa Cote d'Ivoire goolkii Burkina Faso kaga badiyeen. Olivier Giroud iyo Benzema ayaana si lama filaana sanadkan xulka ugu wada ciyaari doona weerarka wadanka Faransiiska. Mar baanu intaanu Benzema xulka ku laaban ay mataqaana labada nin Giroud iyo Benzema hawada ay mataqaana isu mariyeen dagaal, iyadoo Benzema uu sheegay inaanu Giroud marna isagu gaari karin. Wuxuu yiri: "Giroudkaas ujeedaan anigu ima gaari karin," yiri. Micnaha maxaa yeelay anigu waxaan ahay gaariga Formula 1 baan ahay, isagana waa gaari qaraaba oo yacni isagana waa gaari qaraab buu leeyahay runtii oo xaajiye 50 oo kale waa gaari qaraab buu leeyahay oon gaari karin. Yani wuxuu kala jeedaa anigu Formula 1 baan ahay, gaari dheereeya baan ahay buu yiri, halka midkaa Benzema uu yahay, halka midkaa Giroud uu yahay gaari qaraaba. Yani gaari qaraab iyo gaari dheereey islama barbardhigi kartaan buu leeyahay, micnaha aniga baa ka khatar badan. Ya hadalkaa buu yiri moogtahay intaanu xulka ninkan dib uga soo laaban. Haddaba Giroud baa toddobaadkan isna kaftanka qaatay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa haddaan Euro ku wada guuleysan uu leeyahay labadeena aniga iyo Benzema, kolley waxaan ku dabaaldegi doonaa uu leeyahay gaarigii qaraabka ahaa ee Benzema uu sheegay. Yacni soo ima dhihin Giroud waa gaari qaraab, soo ima dhihin? Hay anigu qaraab baan ahay, yacni gaariga qaraabka le ku dabaaldegayna wuri. Haddaan koobku qaadana gaariga qaraabka unbaan ku dabaaldegayna wuri, Formula 1 kaaga ma fuulayna buu yiri. Micnaha ya koobku malaha naga jibin yahay. Marka wuxuu leeyahay haddaan Euro ku guulaysano waxaanu ku dabaaldegi doonaa uu leeyahay ya gaariga kaa ee qaraabka ah ee aad sheegtay buu yiri. Marka labada nin jar waryaa Benzema ninkuu ku Ronaldo wuxuu yiri: "Waar waxaas Giroud beel muxuu yahay ninka kaa Girouda? Waar anigu Formula baan ahay, midka dheereeye brrrda ku orda." Asagoo markaasuu yahay gaarigii baskiyo dheerka oo kale gobolada u lugeynaya, galabihii yaa iska raacay kale iska socda, bas dhahaya, haddana iska soconay, bas dhahayo kale. Waar ma madkaan waa gaari kari uu leeyahay Giroudka anigu gaari karaya waa kaa. Marka waa yaaba ciyaar waxaynu kamid ah sanadka kan waxaa isha lagu hayaa oo maalmo dhow bilaabanaya ciyaaraha Copa America iyo Euroga. Haddaba waa tee kooxda ciyaaryahanada ugu badan ay ugu qayb galayaan Euroga iyo Copa America sanad ciyaareedkan? Runtii labada tartan ayaa isha lagu hayaa. Haddaba ciyaartooga Man City 18 ciyaaryahan baa sanadkan ugu qayb galaya ciyaaraha Euroga iyo Copa America, waana kooxda ciyaaryahanada ugu badan ku leh ee sanadka ka qayb galaya ciyaaraha Euroga iyo America. Juventus iyo waxaa ku xiga Chelsea 16 ciyaaryahan ugu qayb galayaan, Bayern Munich 14 ciyaaryahan bay ugu qayb galaya, 13 ciyaaryahan Inter bay ugu qayb galayaan, halka 12 ciyaaryahan ay ka baxayaan oo ay aadayaan ciyaaraha Euroga iyo America sanadkan Manchester United, Liverpool iyo Atletico Madrid, halka Kiev iyo Atalanta 11 ciyaaryahan ay ka baxayaan, min 10 ciyaaryahan waxay ka baxayaan min kooxaha Gladbach, Mönchengladbach, Dortmund, Tottenham, Barcelona iyo PSG. Waa sanadka kan kooxaha ugu badan ee ciyaartooyga ugu badan ay ka aadayaan tartanka America iyo Yuruga. Ugu dambeyntii kaliibsigu ciyaartooyga ayaa furan runtii sanad ciyaareedka kan, waxaana koox walba ay doonaysa inay is adkayso intaanu xagaga dambe horyaaladu bilaaban. Waxaase lagu mahadsanaya kooxda Barcelona oo la leeyahay sanad ciyaareedkan saxiixeeda ugu weyn wuxuu noqday Kun Aguero. Dib markaad u xasuusato yaa dibna markaad u xasuusato in Barcelona ay iibisay sanadkii lasoo dhaafay 33 sano jir Luis Suarez, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay nin da'. Laakiin markaad dib usii ogaatana sanad ciyaareedkan inay soo iibsadeen nin 33 sano jira oo la yihahdo Kun Aguero, waxaad is leedahay: "War waxaan maxaa ka qaldan Barcelona? War waxaan miyaynan yacni caafimaad qabin?" baad is leedahay. "War waxaanu caafimaad kuma dambeey?" maad is leedahay. Yaa waar cidow ma falay maad is leedahay. Xusuuso sanadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale Suarez waxaa lagu iibiyey: "Waar kan waa 33 sano jir, waa da, muxuu noo galaya oo noo qaban karayaa? Waar iska bax." Kadibna waa kii laliigu sanadkan u qaaday. Haddana markaad fiiriso Barcelona saxiixeeda maalmahan ay ka sheekeeyeen waxa weeyaan Aguero baa noo yimaad ay leeyihiin. Isil waa isagu 33 jir weeyaan, 33 sano jir weeyaan isaga. Sanadka hore 33 jir baa waxaa la yidhi waayeel baa tahay. 33 sano jir baan hadda lala soo wareegayaa. Ya ciidahan Barcelona xabeeb baan ugeynaynaa, xabeeb baan ugeynaynaa. Qolyahan Fatamiya iyagu xaalkooda see xaalkooda baad leedahay. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.